Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Xasan, halkaad naga daawanaysaana waa Nolosha Maanta. Waxaan gebi ahaan baan ila socodsiin doonaa markaasi bal caalamka waxaa ka dhacaya iyo halka la isla marayo coronaviruskii ayaan ila socodsiin doonaa. Daawada iyo dhegeystaba, mar walba waad mahadsantihiin sida aad nagula socotaan iyo barnaamijyadeeda aad ulayn run ahaantii aad u daawataan mar walba. Kumanaan kun ayaa halka ka daawada oo ila socda. Mar walba waxaan jeclaan lahayn haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe ka saarto. Please sii share gareeya, like-ta, wax walba, comment waa ni free, lacag maaha. Waxaan la socodsiinayaa bal markaas maalmahan inamaad socodsiin halkii ugu dambeeyey xanuunku maraya, waayo faraha ayuu ka baxay. Markaa ma jecli dadka ina mar walba aad moraal jebiso oo aad tiraahdo wixii halkaas iyo halkaasuu maraya, aad tiraahdo oo aad cabsi geliso, mogtahay, ma wanaagsano. Laakiinse waa lagama maarmaan mararka qaarkood oo kale inaad soo dhigto ood tiraahdo, "Okay, waatan realitygii, xaqiiqdii waatan halka la marayo." Daawada, gebi ahaanba wuxuu xanuunku aafeeyey in ka badan 1,034,000 oo qof ayuu aafeeyey. Maraykanka ayaa ugu badan oo weli kaalinta koobaad ku jira. Waxaa Maraykanka run ahaantii uu xanuunkaasi haleelay 245,000 oo qof ayuu haleelay in ka badan, halka uu ku xigo markaasi dalka Spain oo 117,000 oo qof uu aafeeyey in ka badan. Waxaa kaloo uu xanuunku aafeeyey uu dalka Talyaaniga oo gaaraya 115,000. Kaalinta koobaad Maraykan baa ku jira, kaalinta labaad Spain, kaalinta saddexaad Talyaaniga oo ah 115,242. Waxaa ku dhintay dalka Maraykanka 6,089 qof, halka Spain ay ku dhinteen 10,935. Waxaa ku dhintay Talyaaniga 13,915. Sidaa awgeed buu Talyaanigu dhinaca dhimashada uu ugu horeeya. Waxaa ku dhintay Talyaaniga 13,915 qof ayaa kuwiin ku dhintay. Kaalinta afraad ayuu Jarmalku markaa soo cidhiidhsaday. Waxa uu ku maxaan ku idhaahdaa xanuunkaasi aafeeyey 85,903 qof ayuu xanuunku aafeeyey. Waxaa ku dhintay dalkan Jarmalka boqol kun iyo aan idhaahdo 1,122 qof. Shiinaha ayaa xanuunku halkiiba una iska dhaqaajin oo 81-kii kun uu joogaa, halka 3,322 qofna uu daawaday in xanuunkaasi uu haleelay. Sidaad loo socotaanba, dalka Shiinaha layskuma haleyn karo waqtigan xaarirka informationka ay bixinayaan buu caalamku leeyahay, oo waayo censorship iyo maxaan ku idhahdaa in informationka la sii dayn waayo uuna ka rur sheegayn bay wadamada inta badan ay isku raacsan yihiin, hadday Maraykan tahay iyo Ingiriis ay tahayba. Waayo waxa ay ku dhaliilsan yihiin sidii ay xanuunka markaasi ummadda ay uga wargeliyeen, oo waxay aaminsan yihiin saynis yahanada markaasi reer galbeedku inuu xanuunkan goor dambe oo uu ku faafay Shiinaha, magaalada Wuhan uu ku faafay, uu daawadayo dhegaystaba uu dadka usoo gaadhsiiyey. Taasi ayaana shiki markaasi uu ku jirin oo xitaa uu maxaan ku idhahdaa ka dhigay wax basiida oo xanuunkan ka dhigay, laakiinse una ahayn sidii markii hore uu sheegayay. Dalka Faransiiska 59,000 oo qof ayuu xanuunkaasi haleelay. Waxaa ku dhintay 5,387 qof. Faransiiska inta marka loo eego wadamada kale loo eego, dhimashadiisu aad ayay isaga laftiisa u sarreysaa, ama Jarmalka marka lala barbar dhigo kale oo ay daris yihiin. Iran 53,000 ayuu marayaa, waxaa ku dhintay 3,294. UK oo muhiim ah, Soomaali badan ayaa degan, waa muhiim waddankaasi oo Soomaalidu aad ay ugu badan yihiin. 33,000 oo qof ayuu haleelay iyo 718 qof, waxaana ku dhintay 2,921 qof. Soomaali badan ayaa halkaa ku xanuunsanaysa, Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Dad badan oo runaantii aan social mediaha ku garanayn ayuu laftiga xanuunkaasi uu haleelay, qaraabo iyo family iyo dad wallo run ahaantii ee Soomaalida ka mid oo aan aqoon isku weyn isku leenahay, Allaha caafiyo. Switzerland 19,000 ayuu xanuunkaasi aafeeyey, waxaa ku dhintay 573. Turkiga 18 qof ayuu aafeeyey, 18,133 qof ayuu aafeeyey, halka uu Turkiga ku dhinteen 356 qof. Belgium 16,770 ayuu xanuunka aafeeyey, halka kun iyo afar boqol iyo 1,104, 1,143 uu xanuunka ku dhinteen dalka Belgium. Holland waxaa ku xanuunku aafeeyey 15,723 qof, waxaana ku dhintay 1,487. Austria oo Soomaalidu degan yihiin run ahaantii ayaa iyaduna xanuunkaasi aafeeyey 11,350 qof, waxaana ku dhintay 168.
Dalka Canada 11,283 qof ayuu xanuunku haleelay, waxaa ku dhintay 173 qof ayaa ku dhintay. Aan tagno wadamada Scandinavianka. Sweden waxaa xanuunku aafeeyey 6,078 qof. Daawada, dalka Sweden xanuunkaasi, maxaan ku idhahdaa, wuxuu aada ugu badnaa magaalada la yidhahdo in Stockholm oo caasimada ah, Soomaali badanna ay degan yihiin. Soomaali badan ayuu halkaasi ku weyn ayaa ku dhimatay xanuunka dartiis. Ta kale aadka u muhiimka waxay tahay, Sweden xanuunka sida wadamada kale ula tacaaleen ulama tacaalin. Baararku way furan yihiin, restaurantadu way furan yihiin, meheraduhu way furan yihiin. Dadku wixii 50 qof ka badan, maxaan ku leeyahay, kul banaanada la iska fadhiyaa, waa caadi, wax maxaan ku rahdaa ma jirto. Waxaad moodaa Yurub ama Midowga Yurub oo kale in wadan walba uu strategigiisa iyo xeelad isagu uu leeyahay uu isticmaalayo, oo ayna jirin wax ay ka siman yihiin oo markaa strategy ay ka siman yihiin, oo laga yaabaa Faransiiska iyo Jarmalka iyo mid walba mid, maxaan ku rahaa, systemkiisa iyo guidelineska isagu soo dejistay inuu wato. Norway aan idhaahdo ama aan idhaahdo Australia aan idhaahdo intaanan oo ku dhex jirta halkaasi, waxaa xanuunku aafeeyey 5,350 qof, waxaana ku dhintay 28 qof oo kale aatay. Australia they markaysa controlled because of a very strict guidelines iyagoo maraya. Norway waxaa xanuunku haleelay 5,296 qof, halka ay ku dhinteen 54 qof. Norway dhimashadu iyaduna way istaagtay oo iyakaaba werinayo lahaa markaa saxaafadoodu in ay hoos ayay u dhacaysaa. Denmark ayaa 3,670 qof, 72 qof uu haleelay, halka ay ku dhinteen, waa dalka Denmark, 139 qof. Wadamada Asia, Malaysia ayaa iyaduna maraysa 3,333. Ilaa hadda wadamada Muslimiinta waxa ugu badan dalka Iran, waxaana ku xiga dalka Turkiga. Daawade iyo dhegayste, mar walba waxaa muhiim ah in la raaco guidelineska iyo shuruudaha iyo ay soo dejinayaan ama mar walba isbedelaya ee qolooyinka caafimaadku ama shaqaalaha caafimaadku ay soo dejinayaan. Waa in lala socdo. Dadka social mediaha sidoo kale kuna caanka kuwii waa inay markaa Soomaalida ay baraarujiyaan oo si joogta ay ula socdaan. Soomaaliya ilaa iyo hadda shan qof ayaa la sheegayay, markaasi laba laga helay markaasi Somaliland iyo saddex qof oo dhinacan ahayd baa u register garaysan. Waxaa weli markaasi Soomaalidu ayna dareemin markaa saameynta, aan idhaahdo, uu xanuunkani leeyahay waddanka gudihiisa, walow uu dee isku socodkii iyo diyaaradihiiba aad ay u yaraadeen, oo kala haatay diyaaradda Ethiopian Airlines inay kasoo degayso Hargeysa, oo ay dad badan halkaasi walaac ka muujiyeen. Waxaa kale oo markaa iyadana xusid mudan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sii daayay in ka badan 170, 570 qof oo maxbuusa inuu sii daayey oo ay ku dhawaaqay in la sii daayo, taas oo muhiim ah oo looga baqaya in xanuunka coronavirus uu xabsiyada Somaliland kuwii ku baaho. Waxaase markaasi nasiib daro ahayd in Cabdi Malik Muuse Coldoon, oo ahaa samafale Soomaaliyeed oo runaantii aad baraha bulshada markaasi loogala socon jiray, oo ku qoray markaasi baraha bulshada laba qoraal oo lidi ku ahaa Muuse Biixi iyo markaa Somalilandba, ee uu hadda laga reebay markaasi oona liiskaasi kuweyn uuna ku jirin, oo dadka intooda badani markaasi ay aada uga xumaadeen, waayo waxaa la sii daayay dadyo markaasi ka dembi badnaa oo xitaa dil geystayba ayaa run ahaantii ku jiray dadka la sii daayay. Cabdimalik Muuse Coldoon dadna mau dilin, qoraal buu sameeyey, aragtidiisuu cabiray, laakiin dad markaasi ilaa iyo 2008-dii xidhnaa oo lagu eedeynaya in dilkii ka dhexeeyey Gabiley iyo Dila inta weyn Kala Baydh inta u dhaxaysa raggii lagu dilay ee u dhashay markaasi gobolka Awdal u dhashay, in raggii qaar ka mida la sii daayay baa ayaa jirta. Qaar kaloo iyo ku xitaa markaa dhibaato geystay waaweyn, laakiin maxaan ku rahay, Cabdimalik Muuse Coldoon ma uu ahayn nin run ahaantii siyaasiya, nin dhibaato geystay, keliya aragtidiisu ayuu cabiray. Dad badan run ahaantii aad ayay uga dhidhiyeen. Waxaa horey loogu gudbiyey ahayd intii aan la shaacin qoraalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo qoraalka markaasi inuu saxiixa ay ahayd. Hase ahaatee waxaa la sheegay markii Cabdimalik Muuse Coldoon warkayna dib loo celiyey, ayna noqotay in laga saaro oo dadkii kale la sii daa. Waad garan kartaa, 574 qof ayaa ku jira oo dembiye kala duwan oo markaa lalahaa way yaryihiin. Dil baa ku jira, qaar kalaa ku jira oo markaasi bulshada dembi markaa ka dhanca geystay. Waxay ahayd sida caqligeenu markaa saliimku uu sheegaya in Muuse Cabdimalik Muuse Coldoon oo ilaa hadda xidhan markaa hal sano in la sii daayo oo xorriyadiisa la siiyo, dadkaas muwaadiniinta kale, maxaan ku raha, reer Somaliland uu ka mid noqdo. Ilaa iyo ku dhawaad 4 sano oo xadhiga ayaa la xukumay, iyadoo lagu eedeynaya markaasi laba qoraal oo muhiim ahaa, oo midna uu ka sheegay markaasi dugsiga Arabsiyo, midna uu toos uga sheegay markaasi Muuse Bixi. Uu yihi taliska Muuse Bixi wuxuu markaasi tugtii dictaatorada ayuu markaasi hayaa ama dhabadii dictaatorada. This is waa waxyaabo ka badan baa madaxweyneyaasha lagu yidhahdaa caalamka. Waa hadalun, hadalla waxa weeyaan waxba ma sameeya haddii aan la buunbuunin. Markaas waxaa leenahay xukuumadda Somaliland markaasi bal sida kuwa dadka kale uga farxisay ee markaasi ay u raacday, maxaan ku raha, shuruudaha caalamka oo dhan ba u raacday, ayaan jeclaan lahay in iyadana Cabdimalik Muuse Coldoon xorriyadiisa lasoo sii daayo, oo hadda waxa uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Horaa loo geeyaa layidhi Madheeraha, se haatee waa laga soo celiyey. Cabdimalik caafimaadkiisu waa fiican yahay, waxa mayn ma qabo say sheegayaan saxaafaddu. Hase ahaatee xaq ayuu u lahaa in laga reebin 574 qof. Halkaad nagala socotaan waa Nolosha Maanta. Mar walba waxaan iisoo gudbinaynaa wixii ka cusub baraha bulshada. Take care, is ilaaliya, stay at home, guryaha jooga. Mar walbood banaanka u baxdaanna waxaa loo baahan yahay gacmihiina ka warhaya. Guriga markaad timaadaan, hadday carruur iyo guriga nii joogaan oo yaryar ay joogaan, dharka iska bedela, bac ku xidha, amase maxaan ku idhahdaa, markaaba ku tuura mishiinka wax lagu maydhayo. Ninkana gacmihiina dhaqa. Is ilaalintu isdaweynta way ka fiican tahay. Waa Macalin Xasan Karaani oo nileh waa inoo mar kale.